Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan cusub Qaasin Aadan Salebaan, ka soo baxay xisbiga Wadani ee gobolka Sool, waxaan bulshaweynta reer Sool, taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dhammaan xubnihii codkooda igu aaminay aan halkan uga gudbinayaa hambalyo qaaliya. Waxaad noo doorateen xil culus. Waxaan xilka ku mateli doonaa qaranka, waxaan ku mateli doonaa gobolka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka aad noo doorateen nagu asturo. Waxaan rajaynaynaa inaanu xilkaa u gudan doono si waafi ah. Dhammaan cid kasta oo ay dooratay ama cidaani dooranna, gobolka waxaan ugu matelayaa baarlamaanka. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay, maadaama aan nahay xildhibaan qaran, ilaalinta jiritaanka Somaliland iyo qarannimada iyo gooni isutaagga Somaliland. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada gobolada, waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha nabadeynta, waxaan awoodda saari doonaa sidii gobolkan aan ka soo jeednay ee Sool, oo runtii ah gobol colaado kusoo noqnoqdeen, loo soo afjari lahaa colaadaha, kaalimaha ugu weynna aanu geli lahayn. Waxaanu cid walba ugu tegi doonaa goobaheeda. Waxaanu idinka mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xilkaa culus ee aad noo doorateen. Waad ku mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa naga dhigo kuwo waajibkooda ka guta oo aan ku ceeboobin, Ilaahayna nagu asturo. Sida aan in badan sheegay, isbeddel baynu u baahannahay. Gobolka weliba isbeddel buu u baahan yahay. Niman dhallinyaro ah oo fikir wanaagsan oo wax ka bedeli kara arrimaha socda iyo qaabka gobolka iyo xuquuqu raadintiisa iyo saamaynta gobol ahaanba waan doonaynay. Waxaanu u aragnay inaanu nahay dadka ku quman. Maanu soo doonan mushahar, laakiin waxaanu u aragnay inaanu nahay dadkii ku qumanaa ee xilliga adag u baahnaa inuu dalka badbaadiyo, gobolka badbaadiyo. Mas-uuliyad baad noo doorateen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mas-uuliyadda nagu asturo. Dhammaantiin cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashada tan, ka qayb qaadatay soo bixidayda, taageero walba oo nooc walba ha noqoto, mid saxaafadeed, mid codeed, mid cuduud, mid walba ha noqotee, dhammaan dadkii ka qayb qaatayna halkan waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloonu sheegaynaa in cidna dooratay iyo cidaanna dooranba aanu maanta ku fadhino kursigii gobolka, kuna mateli doono qaranka kursiga gobolka, xuquuqda gobolkana aanu geed sare iyo geed hooseba u fuli doono. Nagu khasaari maysaan idabka iyo Alle, codkiinuna khasaari maayo. Codkii aadna siiseen ku khasaari maysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.